بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii sifatu salaati nabiy, tilmaamtii iyo qaabkii iyo kayfiyadii ee u dhacday ee u dhici jirtay salaadihii uu rasuulku uu tukan jiray, haddee faral tahay, haddee sunno tahaybo. Kitaabka isaga ah weeyaan, sala allahu calayhi wasalam, min atakbiiri ila atasliimi kaannaka taraaha, laga bilaabo salaada ayada ah Allahu akbaraysiga oo takbiirat lixraam ilaa salaamu naqsiga, oo qaabka rasuulka salaada rasuulka u dhici jirtay loo tukado, la raaco, la maro, takbiirta laga bilaabo ilaa salaamu naqsiga intuu dhexeyso, sidii adiga oo arkihayo salaada rasuulku markuu tukanayay uu ku hortaagnaa, oo uu alifay taaliif Maxamed Naasirudiin Alalbani raximah llahu raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaatihi Allah yeele, asagii culimadii la waqtigaay kuwa la joogo is waqtigaay kuwii ka horreeyay kuwa maanta joogaba. Ilahay annagana kuwa hanugu daro jidka rasuulka, kitaabka iyo sunnada qaato oo ku dhaqmo oo ku ekaado, bidix iyo midig midna uga weecanin, dibna uga dhicin. Adciyatu waa cashirkii afraad ama darsigii afraad weeyaan kitaabka nagan qayimka ee sifatu salaati nabiy. Adciyat listiftaax, haadaa kanu baabu adciyat liftitaax, istiftaax, furfurashada ee ducadii ku soo aroortay, ducooyinkii ku soo arooray, meeshii laga qaadanayay, loola laabanayay weeyaan oo laga baranayay. Uma kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa yastaftixu kii ku furfurto alqiraa'ata, qiraa'ada akhriska, biadciyatin kathiiratin mutanawica, ducooyin fara badan oo kala nooc nooc oo kala gegedisan oo kala duwan, kala ceeceen, kala nooc nooc. Yastaftixu wuxuu ku furfuran jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam alqiraa'ata akhriska biadciyatin, ducooyin, kathiiratin oo fara badan, mutanawicatin oo kala nooc oo kala duduwan, xagga alfaadda ama xagga macnaha ama xagga dheerarka, dhan kastaba ay ku kala duwan yihiin oo fara badan ayuu hadba maaragtay uu salaadiisa ku furfuran qiraa'aadkiisa. Ducooyinkaas waxay imaanayaan intee ku jiraan, intee ku aadan yihiin, lagu aadinaya, goormaa lala imaanaya? Markuu yidhaha Allahu akbar oo takbiiratu ixraam uu la yimaado, uu salaadna xidho oo xarmashada uu la yimaado, intuuna faatixadii uuna la imaanin, isticaadada iyo takbiiratu ixraamka intii u dhexaysa ayuu la imaanayaa ducooyinkaas. Isticaadada waa acuudu billaahi iyo Allahu akbar waa takbiiratu ixraam intii u dhexayso ayuu la imaanayaa ducooyinkan. Tuu doono ama uu xafisan yahay ayuu la imaanayaa. Yaxmid Allaha, Ilaahay buu ku xamdinayaa, tacaalaa kor ahaaye, fiihaa ducooyinka dhexdeeda ama fiihaa qiraa'ada dhexdeeda ee ducooyinka uu ku akrinayo. Yaxmid Allaha, Ilaahay buu ugu mahadnaqaya, ugu mahad celinaya, ugu xamdinaya, ugu shukrinaya Tacaalaa kor ahaaye, makaana wa sharafan, fiihaa ducooyinka dhexdooda. Wayumajidu, Ilaahay buu weyneynayaa, qadarinayaa, tacdiiminayaa, weyneynayaa, sharifaya oo ammaanayaa. Wayuthnii, wuu ammaanayaa, wuu ku celcelinayaa, calayhi cala Allah, ammaanta Ilaahay ma ka daalaya, ma ka xiisa dhigaya, ma ka noogaya, wuu ku celcelinayaa. Wayuthnii, wuu ammaanaya, ama wayuthnii, wuu ku celcelinayaa, calayhi calaa madxillaahi, Ilaahay weynayntiisa iyo tacdiimkiisa iyo xamdigiisa. Wayuthnii, wuu ammaanaya, caleyhi cala Allahi. Wayumajiduhu, Ilaahay uu tacdiiminayaa, uu weyneynayaa. Wayuthnii, wuu ammaanaya, caleyhi cala Allahi, ama uu ku celcelinaya. Waqad amara, uuna amray, ummatahu, ummadiisa iyo asxaabtiisa, ummadiisa Rasuul sal Allahu alayh wasalam, bidaalika, arrintaa ayada oo asaga uu sameynaya, wax asaga gooni iyo khaas kuwa maaha, keli kuwa maaha, ummaddana uu amray. Waqad amara, uu amray Rasuul sal Allahu alayh wasalam, bidaalika, arrintaa ayada. Ama waqad amara, uu amray, bidaalika, arrinka asaga, almusii'i salaadii, ninkii salaadiisa halleeyey, xumeeyey, khalday, fool xumeeyey. Ilaa salaadda haddaana jidkeedii ee salaadda salaaddii Rasuulka eenay ahayn waafaqsaneen, salaadda waa salaad la halleeyo oo lagu ciyaaro oo lagu tuntay weeyaan. Waa salaad khariba wey, waa salaad aan nooleen oo dhimate wey oo meed ah. Waqad amara, uuna amray, bidaalika, arrintaa ayada ah, almusii'i salaadii, ninkii salaadiisa ku dheelay oo salaadiisa ku ciyaaro halleeyey. Waxalla wixii jidkaa maray oo dhan baa marka iyaa la wada faray, annaga oo dhan weeyaan mooyaane wax ee amaa nabiga gooni ku ah amaa ninkaa salaada xumeeyey uu khaas ku ah oo asaga ku eg maaha. Asagoo nabiga la jooga oo nabiga live u arkayo, toos u arkayo, oo maqal iyo muuqaal u arkayo live, hadduu saa u galay, annaga xaggee joognaa maan oo reere adduunya, reere hawa, oo aakhari iyo cibaadi iyo diin iyo sunni iyo Ilaahay midna aan ku shaqo lahayn, aanaan ku shaqo lahayn, oo adduunyihii hawe iyo wax kale ay nagala weyn yihiin, nagala qiimo badan yihiin. Almusii salaadii, ninkii salaadiisa fool xumeeyey. Faqaala, wuxuu u yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam lahu, musii'u salaad, wuxuu u yidhi, wuu u soo jeediyey. Faqaala lahu, nabigu wuxuu u yidhi sala Allahu alayhi wasalam limusii'i salaad, wuxuu u yidhi: laa tatimu salaatun, salaadi ma taam noqonaysa, liaxadin, qofna salaadiisa uma dhammaystirmayso oo ajri iyo thawaab iyo makfiro kama helihayo, Ilaahayna ma ogolaanayo, ma qaabilahayo, uma xisaabihayo, uma qaymeynhayo. Laa tatimu lisalaatin, laa tatimu salaatun, salaadi ma taam noqonayso, liaxadin, qofna uma dhammaystirmayso, axadkaasoo min annaasi, dadka ka mid, xataa yukabira, ilamaa uu takbiirsado, Allahu akbar isagoona dhihin oo takbiiratulixraam aan la imaanin, intuu takbiiratulixraam uu ka boodo, salaad baan tukanayaa ma dhihi karo isagoona takbiirsanin oo takbiiratu ixraam aanan la imaanin, ku dhawaaqin. Xataa yukabira, ilamaa uu ka takbiirsado oo wayaxmid Allaha, Ilaahay uu ammaano, jalla qaalib noqoye, wacaza weynaaye, ama jalla weynaaye, wacaza casiiz noqoye oo qaalib noqoye, koreeye, sarreeye.
Jalla daahir noqoye oo qaalib noqoye, wacaza cizoomi, oo Ilaahay uu ku xamdiyo. Waa ducada oo maxaa quraaye istiftaaxi weeye. Qaarna waxay leeyiin wayaxmid Allaha, Ilaahay uu ku xamdiyo, faatixadii uu ka akriyo alxamdu. Na culimada qaar baa ku fasiro, yaa sidaa ku fasira mufasiriinta qaarkood, laakiin tafsiirka waxaa ka fiican in la yidhaha wayaxmid Allah, Ilaahay xamdigiisa uu la yimaado, oo waa ducooyinkii istiftaax yaa laga wadaa xamdigaas. Jalla weynaaye wacaza qaalib noqoye, oo wayuthni uu ammaano calayhi cala Allahi, ducooyinkaa iftitaaxa uu ku ammaano, oo wayaqraa uu akhriyo markaa uu ducooyinkaa uu dhammeeyo gadaasheed bacdigeed, bimaa tayasara wixii u fudud oo min alqur'aani qur-aanka ka mid, haa, qur-aanka ka mid ah. Faatixadaa waajib ah, wax qur-aan oo la akhriyo salaad oo rugni oo min arkaani salaad ka mid. Suuradaha iyo aayadahan kaleetiyo rugnin oo min arkaani islaamka ee min arkaani salaad ka mid maa, laakiin faatixadu shanta rugni ee qowliga ah ayay ka tirsanta oo ka mid tahay oo xisaabsan. Hadduu qofku marka ka saynin oo uuna fahmaynin oo uuna xafisaneen faatixadii, wixii kaloo u fudud oo qur-aan ama aayado ah ayuu marka salaadii ku tukanayaa. Hadduu aayado iyo faatixa iyo midna uuna ka saynin, wixii kaloo adkaar oo uu xafisayo u fudud ayuu faatixadii booskeedii iyuu akhrisanaya oo ku tukanaya. Saasay culimadu ayay yidhaahdaan. Qaarna waxayna ku fasiraan wayaqra' uu akrinaya qofkii ducadii iftitaaxa markuu dhammeeyo, bimaa shay buu akhrinayaa tayasara u fudud oo min alqur'aani. Waxaa laga wadaa faatixada, faatixadaa laga wadaa oo wax mucallim la-aan la baran kara oo la bogaagsan kara oo bannaankaa laga baran kara faatixadaa jirto, oo qof kasta haba la jejebiya haba la khalda macnaheeda eh, adoo dugsi iyo malcamo lagu geenin ee qofka uu baran karo. Bimaa yasara waxaa laga wadaa waa faatixaday leeyihiin, laakiin uma cadee waxa weeya wax alla wixii kuu fudud ayuu akrinayaa. Haddee faatixada xafisantao faatixada marka waaba waajib ayada. Haddii kaloo faatixadu eena aad xafisano eena kuu fududeen akhriskeedu, wixii kaloo aayado ama suurad oo aad xafisan tahay oo aad sixaysid ayaa intaad faatixada ka baranaysid ayaad ku tukanaysaa. Xadiidkana waa saxiixu Abi Daawuud iyo Xaakim ayaa soo saaray, Xaakimna uuna saxiix yahay. Wa kaana wuxuu ahaa suubanuu sala allahu calayhi wasalam yaqra'u kii akhriya taaratan, taana mar wuxuu akrin jiray tooko mar bi haada ducadan, wa taaratan mar kaleeto oo labaadna tooko kalena bi haada ducadan. Oo fa kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaah ducooyinkii ulaa maratan u akrinaya, maratan u akhrisanaya, uu kala bebedelanaya. Tuu salaada subax uu akhristay iftitaax ee markuu takbiiratu ixraam la yimid kabacdi iftitaaxa uu la yimid oo ducooyinka ah. Hadduu rabo salaada duhur nooc kaluu la imaanaya, hadduu dhowr xaba uu ka xafisan yahay. Salaada casarna mid gooni u ah, mid kaleeto, salaada maqribna mid kaleeto, salaada cishana mid kaleeto. Hadduuna saa u wada xafisaneenna, halka xabee uu xafisan yahay unbuu salaad kasto markuu xidho Allahu akbar uu yidhaah, intuuna acuudu billahi min ashaytaan arajiim uuna odhanin oo faatixada uu markaa kabacdi uu bilaabin, ayuu ma halkaa xab uu ku celceshanayaa salaad kastaba. Ma waajib baa mise waa sunna? Culamada qaarkood waxay leeyihin waa waajib, lagama tegi karo.
Qaar waxay leeyihiin may, waa sunno, waa sunno oo mu'akada. Taasaana iyaana raajix inay sunno mu'akad ee tahay oo salaadu ay ku bureynin, oo laakiin sunno mu'akad ee tahay oo aad ka tagtay maaragtay, aad ka gaabisay dariiqii rasuulka, sunnadii rasuulka, amarkii rasuulka oo aad khilaaftay. Marka salaadaadi maaragtay nusqaan iyo dhaliil ayaa xagga ajirkiiyo thawaabka galay. Fa kaana suubanuhu wuxuu aha sala allahu calayh wasalam yaquulu kii yidhaah ducada koowaad: Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, allahuma naqinii min khataayaaya kamaa yunaqa thoobu alabyadu min addanas, allahuma qsilnii min khataayaaya bilmaa'i waalthalji waalbard. Taas ayuu akhrin jiray rasuulku ducada koowaad. Allaahuma Allahayow, baacid fogee oo dheeree oo siki beynii aniga iyo meeshaan ku noole aan taagnahay iyo wa bayna khataayaaya dunuubta, gefafka, khaladaadka aan galahayo, Ilaahoo na kala dheere oo na kala fogee, kamaa baacadta sidaad u kala fogeyso u kala dheeraysay si lamid ah bayna almashriqi qorax ka soo bax iyo walmaqribi qorax u dhac. Qoraxdu meeshay ka soo baxda subaxdii iyo meeshay u dhacda galabtii intay isu jiraan oo kale, ani iyo dunuubtaan geli lahaa, ama ha yaraate ama ha weynaatee, Ilaahu saa noo kala dheeree oo noo kala foge. Allaahuma Allahayo baacid Ilaahoo dheere foge beynii aniga iyo wa bayna khataayaaya dunuubta kamaa baacadta saad u kala fogey si lamid ah noo kala dheeree bayna almashriqi waalmaqrib, qorax ka soo baxaya qoraxu dhac, bari iyo galbeed. Allaahuma Allahyo naqinii Ilaahu iga nadiifi, iga dhaq, iga hoobi min khataayaaya gefafkii aan galay, dembiyaalkii aan galay, khaladaadkii aan galay, kamaa yunaqaa sida loo dahira si lamida Ilaahoo ii nadiifi oo ii dambi dhaaf. Ilaahay saabuun iyo shaami iyo maaragtay biyo intuu qaada lagama wada idhaqoo noocaas ii dhaaf wey, dhaafitaankaa waa dhaqotaan oo kale u dhigmo. Naqinii idahir oo i nadiifi min khataayaaya dunuubtayda xaggeeda, kamaa yunaqaa sida loo dahiro oo loo nadiifiyo athoobu marada alabyadu ee cad looga nadiifiyo oo looga dhaqa min addanasi wasakda, qurunka, wasakda, uskag looga nadiifiyo si lamid. Maxaa yeelay marada maryaha ma uuna oranin oo iskuma qabanin oo ma jamcinin marada cad buu yiri, maryaha cadcad, dharka kiisa cadcad maryaha. Maxaa yeelay marada cad lamid ma aha marada guduudan iyo marada madow iyo marada jaallaha ee lamid ma aha. Maxaa yeelay marada cad uskag iyo wasaqdana banaankiis soo dhigaysa, kuma khayaameynaysa, kuma qarinaysa, bannaankii soo dhigaysa, horaa laga arkaya wixii ku duulo oo ku dhaca, midabkuu doona ha yeeshe. Laakiin maryaha kale oo midabada kale leh wasaqd iyo uskag iyo inay qarsadaan baa dhici karto oo aan laga dareemin ee ka muuqanin. Haddii la nadiifiyana marada caladhee weli wax kusii dhiman yihiin, wixii ku dhacay oo wasaqa weli way muujinaysaa, waa la garanayaa. Laakiin maryaha kale haddii la dhaqa xataa oo weli wasaqdii wax ku dhiman yihiin, wixii ku faniinay inay weli qarsadaan oo aan la dareemin baa dhici karto. Sidaa daraaddeedu marada cad sida loo nadiifiyo oo kaleeto Ilaahu ii nadiif uu leeyahy. Kamaa yunaqaa sida loo nadiifiyo athoobu marada al abyadu ee cad min addanas wasaqda looga nadiifiyo, saas in lamid iiga nadiifi dunuubta. Allaahuma Allah yuqsilni Ilaahu imeer oo idhaq min khataayaaya Dunuubtayda bilmaa'i biyo iiga dhaq, biyo iyo wathalji baraf iiga dhaq, iyo walbardi yaxni amaa dhedo. Waxaa la yidhahda yaxniga waxaa la yidhaha markii hadda uu roobku da oo qabowna jiro, subaxdii markii lasoo kaca oo lasoo tooso oo banaanka loo soo baxa, guryaha laga soo dareero oo guryaha laga soo baxa aqalada, cooskaad arkaysaa madaxiisa waxaad ciro moodin biyo cooska dushiisa iyo caleen iyo cooskiya weliba yaa u badan wada cad, cooskii oo wada caddaade oo baraf in lagu daadiy amaa sonkor amaa bur aad moodaysa amaa ciro inuu cireys, cooskii gaagaab cooskii inuu cireys aad moodaysa, kaasaa la yidhaha. Marka mararka qaarkood haddaaba biyo la haysani, baaquli iyo sufriyada intii loo qaataa laga dhaansadaaba biyahaas cooska madaxiisa saaran, kaasaa la yidhaha marka yaxni amaa dhido, dadba waxay u yaqaanaan. Allahuma qsilnii, ilaah i dhaq, min khataayaaya, dunuubtayda iga dhaq, bilmaa'i biyo igu dhaq. Yacni sida biyaha ee maaragtay wax u dhaqaan, biyaha caadiga ama kuwa badda ha ahaadeen ama kuwa webiga ama kuwa ceelka ama kuwa isha, see wax u nadiifiyaan biyahaasoo kale dembigaan ii dhaafi saas ee biyaha ee wax u dhaqaan oo kale iigu dhaq maqfiradaada. Iyo wathalji waadee biyaha barafka ee fadhiistay oo dhagaxa noqday barafka, iyo walbardi yaxniga amaa dhedada iigu dhaq, ama intoo dhanba iigu isku keedar. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alla alay slam yaquulu kii yidhaah ducadan fi lfardi, salaada faralka ee u khaasatan si gaar ahaaday oo special ayuu akhrisan jiray, ku akrin jiray. Marka maaragtay faralka keliya ma ahay, maca sunnooyinka uu ku akrin jiray, laakiin faralku u badnaa qaaliban. Wa kaana wuxuu aha sal allau alayh wasalam yaquulu kii akriya oo yidhaahdo ducadan ku duceeyo fi lfardi, salaadaha faralka oo waajibka ee faralka oo shanta salaadood ayuu ku akrin jiray. Rawaahu Abu Daawuud wa Xaakim wa saxaxu wa waafaqahu Dahabina, uu ku waafaqay. Tan labaad, ducada labaad oo ina iftitaax oo lagu furfuranaya salaada markii takbiirat ixraam la yimaado dabadeed intaan la acuudu bilaysanin, waxa weeya: wajahtu wajhi liladii fatara samaawaati waalard xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wa bidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Taana wuu akhrisan jiray, wuu ku furfuran jiray. Marka ma la wada akhrisanayo oo maaragtay tii hore iyo tan iyo ma la israacaad, ma middaa rabtaa dooranaysaa amaa kuu fudud ama aad xafisan tahay. Haddaad dhammaan wada xafisan tahay, hal duca unbaad yaa la imaanaysaa mooya, hal salaad dhowr duca ma ku ducaysanaysid. Wajahtu waan jeediyey, waan qaabiliyey, waan aadiyey wejhii wejigayga min tacbiiri juzi wa iraadati kulli weeye oo yacni daahirkayga iyo baatinkayga iyo niyaddayda iyo qalbigayga iyo wixigayga oo dhan, fooskayga oo dhan, Ilaahay oo cibaadada wixii aad fartay iyo xaggaaga yaan u jeedi. Wajahtu waa jeediye wejhi daatadayda wejigayga liladii macbuudkii baan u jeediyey alla xaggiisa fatara dhambalay oo abuuray asamaawaati sabca, toddobada arday, toddobada cir, toddobada same cirood iyo wal ardi ardada abuuray, xaniifan xaalaan ahay kii leexan hayo ama xaniifan xaalaan ahay kii toosan, xaniifan xaalaan ee maa'ilan kii iilanaya canilbaatili, wax alla wixii baatil ah oo Ilaahay uunan raalli ka ahayn, rasuulku uuna amrin Oo dhan baan ka jeesanaya, ka weecanaya, ka iilanaya, oo aan saa u fiirinayna qalbiga iyo ficil iyo midna ilaa aan ku fiirinaynin, xubnana aan ka samaynaynin, qalbina aan ku qabanaynin. Xaniifan xaalaan ahay kii ka jeesanaya oo ka leexanaya oo ka beerhaya wax alla wixii baatil oo xumaan yaa daatadayda u jeediyey oo meel kale aanan ku mashquulaynin. Musliman xaalaan ahay kii muslim oo Ilaahay u hoggaamsan, awaamirtiisa u hoggaamsan. Wixii alla wixii Ilaahay uu ifaray ayaa raacahayaa iyo rasuulku ay ifareen. Wax kaloo aan ku bedelanaya, aan ku doorsanayo oo aan raacahaya ma laha. Qalqallooc iyo laalaab iyo wix iyo ma jirto. Qof straight oo toosan oo mustaqiimaa noqonaya. Musliman xaalaan ahay ay mustaqiiman kii toosan oo muslim oo hoggaansan, daacada Ilaahay iyo awaamirtiisa u hoggaamsan. Wamaa ana anigu haddaba kama tirsani, ka mid ma ihi min almushrikiina, kuwa Ilaahay shirkiga u sameeyo oo mushrikiin oo Ilaahay keyrka caabudo baryo ma ihi, oo Ilaahay u shariig yeelo ka mid ma ihi anigu. Ina salaatii, salaada aan tukanayo, wa nusukii, gowracayga, ama wa nusukii, cibaadadayda, wa maxyaayaa, noloshayda, wa mamaatii, geeridayda, lilaahi, Ilaaha gacanta ku haya, Ilaaha tasarufaya, Ilaahay awooddiisa iyo maamulkiisa ayay intuba ku xiran yihiin, raacsayin. Rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan rabbigooda ah, makhluuqa oo dhan. Caalam waxaa la maasi wallahi wixii Ilaahay ka soo haray. Ina salaatii, salaadaan tukanaya, istustus iyo ismaqashiin iyo ujeeddo kaliya dan kale ma u tukanhaya, iyo cid kaloo aan ka cabsanayo iyo wax kaloo aan ku raadsanayo oo dhaqaali iyo banafad ama istustus ama xishood daraaddeed uma tukanaya. Wa nusukii, waxaan gowracayana Ilaahay dartii baan u gowracaya. Meeshuu Ilaahay uu ku gowrac yiri iyo wuxuu Ilaahay uu u gowrac yaan ku gowracayaa mooyaane, wuxuu Ilaahay i amrin rasuulka aan kaga dayanaynin, rasuulku inay farin ma u gowracahayo. Oo caadi iyo dhaqan iyo bidca iyo quraafi iyo shirki iyo abooti iyo ayey iyo awow iyo odayaal iyo dad horaan samayn jiray iyo dad horaan kaga dayanaya iyo wadaadda horaan samayn jiray iyo weligeen baan arki jirray oo maqli jiray iyo ma u samaynayo hadday kitaabka iyo sunnada waafaqsaneen. Wa nusukii, gowracaygana, iyo wa maxyaaya, noloshaydna oo dhan waxaan u noolahay oo aan u joogo oo noloshaydhan uga faa'iidaysanaya oo aan ku qabanaya wuxuu Ilaahay uu amray oo Ilaahay uu raalli iiga yahay oo Ilaahay uu ii diray. Wax kale uga faa'iideyn maayo, wax kale ku mashquulin maayo noloshay noocee doonta ahaad, haddee wax barasho tahay, haddee salaad tahay, haddee shaqo tahay, haddee dhaqdhaqaaq kale tahay, wax kasto. Haa, wa mamaatii, geeridaydana, lilaahi, Ilaahay maaragtay maqaadirtiisa iyo wixigiisa iyo maamulkiisa iyaa u sugnaad. Geeridaydana waxaan ugu shaqaysanayaa markaan dhinta ka bacdi yaan usii shaqaysanaya. Waa markaad dhimatid ma shaqo iyo camal. Ila idaa maat, xadiidku waa kaa, idaa maat ibnu aadam yanqaticu camaluhu ilaa min halaath. Kaas waa wixii khayrka ahaa, laakiin camalkaagii ee xadiidkaas waa waqaas eh. Markaad dhimatay ka bacdi wixii khayr oo adduunyada aad kaga tagtayna way kuu soconayaan, sidii sadaqada jaariyada, waladkaa saalax, ilmoo dhan ma ahay saalax oo Ilaahay ku xiray, Ilaahay ka cabsanaya, rasuulka raacsan, wuu kuu soo duceeyo, kuu soo qabto, way ku soo gaarayaan. Wixii sadaqo adduunka intaa joogta aad samaysay, masaajida, ceelal, waqafa, Way kuu shaqaynaya intii lagu manaafacaadahay cilmigii iyo qur-aankii dadka aad bartay, intii lasii gudbinaya, cid kale loo sii gudbinaya, wixii ajirkii uu kuu soconaya. Wax alla wixii xumaan oo aad samaysayna oo adduunyada aad kaga tagtay, oo raad oo aad adduunyada ku reebto aad kaga tagtay oo lagaa dhaxlay, adoo dhintay oo qabriga ku jira ayay kugu soconayaan duruuftaas, ma lagaa joojinaya. Wa mamaatii, geeridaydana markaa dhinta kabacdi, lilahi, Ilaahay ba u sugnaad maamulkeedii iyo tasarufkeedii iyo wax ka qabashadeedii iyo wixigeeda. Ali rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan rabbigooda ahaa, barbaaryahooda, raasiqooda, maamulahooda, dilahooda, nooleeyahooda ahaa. Laa shariika, intaad soo sheegoo dhan wax la wadaagsada ma jiro, la qaybsanaya, uu kala tashanaya, uu u kaalmaysanaya, uu uga dambeynaya, lahu alle uma sugnaani. Wa bidaalika, arrimaha inaan fulin ayaa umirtu liifaray oo alla uu ifaray. Wa ana aniguna awalu lmuslimiina, arrimaha dadka fuliyo kuwa ugu horeeya inaan ka mid noqdo ayaan isku dayahayaa. Yaa isaaran qof kastaba inuu yidhaah adu lambar kow amarka Ilaahay iyo daacada Ilaahay wixii lagaa doonay inaad la timaado, qofka koowaad saad ku noqon lahayd ku talagal. Wixii lagaa reebayna qof ka haro oo ka fogaada oo ka dheeraada, qofkii koowaad saad ku noqon lahayd ku dadaal, dadaalkeeda qabo waa inuu is yiraa. Wa ana anigu awalu lmuslimiina, muslimiinta kuwooda koowaad baan ka mid ahay ama ugu horeeyana. Allaahuma Allahayow, anta adigu almeliku, kii boqora baad tahay, wax maamulaad tahay, wax milkiyaad tahay. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro. Kuwo badan oo baatil lagu caabudo way jiraan, ardadaasay ka badan yihiin, lama soo koobi karo, oo xaqdarro lagu caabudo, waxayna xaq u laheen la siiyo. Ilaa anta adiga mooyaan, alla la caabudo oo xaq lagu caabudo oo cibaado muteysoon adiga ahe ma jiro. Ma jiro. Subxaanak, Ilaahanow hufanaantaada, weynaantaada, dahirnaantaada, ceeb iyo dhaliil iyo nusqaan iyo aad ka hufan tahay, aad ka dahiran tahay, aad ka nadiifsan tahay. Wa bixamdika, maca xamdika, mahadnaqaaga iyo mahadcelintaada iyo ammaantaadana ee la jirto adoo ku dheehan. Anta adigu rabbii, rabbigayaa tahay, kii i barbaariyo, i quudiyo oo i irsaaqo oo i nooleeyo, i dilo, i caafiyo, i jiraysiiyo ayaa tahay, i abuuray. Wa ana aniguna cabduka, addoonkaagaan ahay. Anigana waxaan u jooga aad ii abuurtay oo la iga rabo addoon inaa ahaado, Cabdullaahi oo cabdunnaas iyo cabdu fulaan iyo aanan noqonin. Wa ana anigu cabduka, addoonkaagaan ahay, cidaan aniga hee ku caabudi ma. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Dalamtu, waa dulmiyey, anaaba qoranayo is og, nafsii, naftaydii waa dulmiyey, naftaydii waa dulmiyey oo aan mas-uulka ka ahaa, xubnahaygii, indhahaygii, dhegahaygii, sankaygii, lugahaygii, gacmahaygii, xubinkii taran, naftaydii waa dulmiyey oo cadaab iyo ciqaab iyo waxayna awoodin aan ugu sabab noqday. Wixii loo diray oo cibaadaana oo in lagu qabto loogu talagaloo loo abuurayna aan ka gaabiyey, meel aan loogu talagalina aan qaasiiyey, saasaan ku dulmiyey. Waxaanan maaragta ee inaan caabudan iigu talagelin Kaalmo inaan ka raadsana liiigu talagelin, inaan weyneeyo liiigu talagelinna aan la imaaday shirkiyaad iyo khuraafaad iyo bidciyaad iyo dalamtu nafsii, naftaydii baan ku xadgudbay oo dulmiyey oo khayaameeyey, dhibaateeyey. Waxtaraftu, waa qortay, bidambii, dunuubtayda, khaladaadkayg iyo dembigayga Ilaahay oo waa qortay. Ee haddaba faqfir lii, Ilaahu ii dhaaf, iga saamax, dambii, dembigayga, jamiican, suu u dhan yahay, kiisa yar iyo kiisa weyn intaba Ilaahu iga saamax, iga dhaaf. Faqfir lii, Ilaahu ii dhaaf, lii aniga, dambii, dembigayga, jamiican, dhammaanti suu u dhan yahay kortigi. Innahu xaalku wuxuu yahay, arrintu waxay tahay, ujeeddadu waxay tahay, laa yakfiru, ma dhaafo, adunuuba, dunuubta, ilaa anta, axadan adiga ahayn, qofaan adiga ahayn oo dembigaa aan kurubsaday, aan galay, iga dhaafay oo iga saamaxay. Walaa nabi, walaa rasuul, walaa malag, walaa owliya, walaa awow, walaa ayeeye, walaa aabbo, walaa hooyo, walaa qabiil, walaa dowlad, walaa xoolo, cid dhaaf, walaa jinni, walaa insi, wax dhaafay oon adiga ahayn ma jiro. Innahu wuxuu yahay xaalku laa yakfiru, ma dhaafo, adunuuba ilaa anta, adi mooyaan. Wahdinii, Ilaahu i waafaji, igu toosi, igu hagaaji, igu hanuuni, liaxsani alakhlaaq, aadaabta teeda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, asluubka wanaagsan. Ilaahay oo iwaafaji oo igu hanuuni, jidkiisa igu rid. Nabigeena waa kii lagu ammaanay calayhi salaatu wassalaam, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, dabeecad weyn baad ku taagan oo Ilaahay uu kugu deeqay. Maal iyo caruur iyo xooli iyo mansabad kali iyo laguma ammaani. Waxa koowaad ee lagu ammaanay waa akhlaaq. Nabiga uu leey waa khaaliq innaas bikhuluqin xasan, dadka asluub wanaagsan, dhaqan wanaagsan, gaal iyo muslim waxay doonaan ha ahaadeene kula dhaqam, ha lagaa arka, ha lagaaga daydo. Markaasaa dacwadaadi iyo diintaadii wixigaagana la qaadanaya. Laakiin adiga akhlaaq iyo dhaqan iyo maamuus iyo wixii aan lahayn, maxaa lagaaga deenaya? Waa male. Wahdinii, igu toosoo igu hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqdanteeda wanaagsan. Laa yahdii, ma hanuuniya, ma waafajiye, liaxsanihaa ilaa anta, adiga mooyaan. Qof aan adiga ahayn Allow oo akhlaaqdaa wanaagsan qofka haleeshiin kara, waafajin kara, oo aan adiga ahayn ma jirin. Nabigeena waa kan Ilaahay uu ku leey: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adi Nabi Muxamedow, cid aad hanuunin kartid iyo cid aad toosin kartid midna ma jiraan. Qofkaad jeceshahay, aayadda Abi Taalib bay ku soo degtaalin mufasiriinta qaarkood ay leeyihin, cidda aad jeceshaho bani aadamka aad ugu jeceshahay, si kasta haddaad u fadhiisatay, u kacdi, habeen iyo maalin u soo jeedtay, wax kasta aad ku aqrisay, ma hanuunin kar, laakiin Ilaahay ma hanuuniyay. Mana waa le wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, adigu waddada toosan baa rasuul Allow aad dadka ugu yeeraysaa, ugu ku hanuuninaysaa. Bandhigis iyo yeeris iyo tusid iyo wacadeenunbaa korkiisa ahaanimooyo, waafajin iyo xaqiiqada iyo ka dhaadhicinta iyo kusoo riditaanka iyo umaceynta, u nuurinta, jeclaysiinta, qaadashada Ilaahaa ku shaqa leh. Asaga hidaayadiisu waa hidaayo oo dalaalo oo tusitaan uun oo bandhigis nabiga. Saasaa laysu waafajiya. Laa yahdii, ma hanuuniya, liaxsaniha, axsani alakhlaaq, ilaa anta, adiga mooyaan. Wasrif, Ilaahay oo iil weeci oo iga leexi, canii aniga, sayi'ahaa, sayi'a alkhuluq, dabeecadna teeda xunxun ee aan wanaagsaneen, Ilaahay oo iga weeci oo iga jeedi, iga iil. Wasrif, Ilaahay oo iil, canii aniga, sayi'aha, sayi'a alkhuluq, dabeecadna teeda xunxun.
Laa yasrifu ma iili kara canii aniga sayi'ahaa sayi alkhuluqu dabeecadda teeda xuxun, ilaa dhaqamada xuxun, dabeecadda xuxun, asluubta xuxun, ilaa anta adiga mooyaane. Cid iga hor joogsan karto oo iga celin karto oo iga weecin karto oo aan adiga ahayn ma jire, ma jiro. Labeyka Ilaahu, waan ku ajiibay, waan ku maqlay, waan qaatay, waan kuu jawaabay waxaad iigu yeedhay iyo jidkaaga iyo amarkaaga. Wasacdayka liibaantaade haa aad liibaanaysinay, aad liibaanaysay, aad guulaysinaysa, aad guul siinaysa, aad liibaan dhaxal siinaysa, aad liibaan iyo guusha jidkeeda waddadeeda aad ku ridaysa. Labeyka waan ku ajiibay waxa weeyaan waxaan daa'imayaa oo ku nagaanayaa daacadaada, daaca bacda daaca waan sii xoojinaya, taasaan daa'imaya. Wasaxdayka ey musaacadatin liamrika waa leedahay bacda musaacadad, amarkaaga ayaan kaalmaysanaya, sacaadatan bacda sacaadati, liibaantaad i liibaanisay, liibaankana inaan ku daro oo ku ziyaadiyo oo ku kordhiyo ayaa yeelayaa oo aan ku dadaalaya inaan sii kororsado oo sii siyaadsado. Wasacdayka liibaanintaada iyo liibaantaada aad i liibaanisay oo aad igu guulaysiisay. Waalkhayru khayr kulluhu suu u dhan yahay, khayr oo dhan, barako oo dhan, wanaag oo dhan, farxad oo dhan, fii yadayka kaa'inu wuxuu ahaaday oo ku sugan yahay fii yadayka, labadaada gacmood buu ku jiraa, adaa gacanta ku haya, adaa kontaroolaya. Waalkhayru khayr oo dhan iyo barako oo dhan iyo liibaan oo dhan iyo wanaag oo dhan kulluhu dhammaanti suu u dhan yahay fii yadaykuu ku sugan yahay. Washaru sharan iyo xumaan oo dhanna laysa ilayka, tu xaggaaga loo tiirinayo oo lagu aaneynayo ma oo lagu nisbeynayo maaha shartu. Sharta asagaa abuuray, wax alla Ilaahay wuxuu abuuray shar iyo khayr intuu agtiisa way ku wanaagsan yihiin, wanaag bay ku yihiin, khayr bay ku yihiin. Laakiinse looma nisbeynaya. Haddaa qofkii uu khamradii cabo, uu zina ku dhaco, uu ribo isticmaalo, uu shirki sameeyo, bidco sameeyo, quraafi sameeyo, macsiyo ku dhaca, Ilaahay baa ii qadaray, amar Ilaahay ku dhacday ma la odhanaya, waa mustaxiil, waa dembi kabaa'ir weeye, waa gef wey. Shicir baa wuxuu ahaa: muriidu lkhayra wa shari lqabiixi walaakin laysa bilmaxaal. Shardiga khayrka labada asagaa iraadeeyey, laakiin asaga looma nisbeynayo, looma aaneynayo. Macan iyo boos iyo munaasab umaaha, wuuna kaaga digay. Ma la odhanaya markii hore Ilaahay muxuu u abuuray, asagaa khaladka lahaa. Hadduuna asagu abuurin oo hal shay uu ku ekaada, hal shay uu abuuri lahay oo wanaaggaas un, wax cadaabkani iyo wax dambaabi iyo ma la arkeen, ma la odhan. Ilaahay wax alla wuxuu uu abuuray oo makhluuqa uu abuuray kulli uu ku maasay, uu ku saxsan yahay, waa wada khayr wey, waa wada sax wey. Waana lilimtixaanaat iyo litajarubaat iyo lilibtiyaa iyo weeyaan waxa loo abuuray. Annagaan naga fila inaanu Ilaahay aan awaamirtiisa iyo wixigiisa qaadanay, jidkana maray, jidkana ka weecda wey, ka leexda, annagaa nala fiirinaya, nala ku tijaabinaya, nala ku eegaya. Wa sharu shartuna laysa maahani ilayka, tii xaggaaga loo aaneeyo oo loo nisbeeya maaha. Ilaahay wuxuu sameeyo oo dhan Wax shar ah baa ku jira lama odhanay. Afcaashiisa oo dhan waa wada khayr weeyaan. Cadaalad iyo fadli iyo xikmad ayaa ku jira, dhammaan waa wada khayr weeyaan, wax shara kuma jiraan. Ee waxaasoo annaga xagga annaga ayay ka imaanaysaa, annagay noo soo noqonaysaa. Walmuhdiyu ama walmahdiyu, qofka mahdiga ee hanuunsan ee hagaagsan, man hadayta, ninkaad adi hanuunisa weeyaan. Hebel waa qof hanuunsan, waa qof wanaagsan, waa qof straight oo mustaqiima qofka la leeyahay waa qofkaad adi waafajisay oo aad u garatay, asagoo iskama keensan. Walmahdiyu, qofka hanuunsan ee mahdiga ah, man hadayta, qofkaad hanuunisan wey. Ana anigu bika baale adigaan kuu jooga, cibaadadaadi iyo daacadaadii iyo awaamirtaada ku dhaqankeeda iyo fulitaankeeda ayaan u noolo u joogaa. Wa ilayka, xaggaagaan ula soo laabanaya wixii camal oo wanaag oo aan sameeyey, adiga xaggaagaan u xisaabsanaya, u soo dirsanaya oo aan la soo aadaya. Cid kale xaggiisa la aadi maayo, ugumana mahadinaya. Ajir iyo maanta thawaab iyo xasanaadna inuu iga siiya kama filihaya, kama sugahaya. Ana anigu bika, adiga sababtaada iyo awaamirtaada fulinteeda ayaan u noole u jiraa oo u shaqaynaya. Wa ilayka, xaggaagaana ula soo laabanaya. Laa manjaa baan leenahay, meel lagu magangala oo dhib iyo xumaan iyo culeys iyo maaragtay shar wax kasta looga magan gala ma jiro. Walaa malja, meel la cuskado ama la galo waa isku macnuhu wey. Manja, meel looga badbaado oo looga fakado ma jirto oo xumaanta looga badbaado. Walaa malja baa leedahay, meel looga fakanaya ma jirto, minka aniga xaggaa ee min ciqaabika, ciqaabkaaga iyo cadaabkaaga meel looga fakanayo oo looga magangalaya ma jiro. Laa manja, meel looga koro oo looga cararo oo looga fakado ma jiro. Walaa malja, meel looga dhuuntana ma jiro oo looga gabado. Malja minka waa leedahay min ciqaabika, ciqaabkaaga iyo wixigaaga. Ilaa ilayka, adiga uu maaragtay haddii wanaagna sameeyana wanaaggaas ama wanaag aad filaysa iyo naxariis iyo raxmad iyo makfiri iyo maxaa rido Ilaahay fi dunya walaakhira, adi xaggaagun baa loo soo laabanaya, adun baa lagu weydiisanaya, adun baa lagaa filaya, lagaa sugaya. Haddii dambi iyo khaladaad in la dhaafo oo cafis la rabana, cid kale lama weydiisanaye, Sheekh Hebel barakadiisa iyo karaamadiisa iyo fadligiisa ha Ilaahay ha noogu dhaafo ama asagu ha noo dhaafo ma jirto. Toos Ilaahay baa noo weydiisa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Nabiguna wuxuu faina fas'al illah, faina stacinta fastacin billah. Haddaa wax weydiisa Ilaahay warso, haddaad kaalmo u baahanta Ilaahay isticaaniya kaalmo weydiisa. Laa manja baa leedahay, meel la koro oo loo fakada ma jiro oo loo carara, ciqaabkaaga wixigaaga looga cararo oo looga fakado. Walaa malja'a, meel la magan galana ma jiro iyo cid kale oo la magan galay iyo meel lagu dhuunto lagaga dhuuntay, minka ee min ciqaabika, ilaa ilayka, adiga in lagu isku dhiibo mooyaan. Tabaaragta, khayrkaagaa batay, wa tacaalayta, waad kor ahaatay. Tabaaragta, Ilaahay oo khayrkaaga iyo barakadaada iyo naxariistaada ayaa batay, wa tacaalayta, waa kor ahaat. Amaa tabaaragta xaalaad barakadii iyo khayrkii iyo fadligay faraha badan aad ku dheehantahay, aad ku sifaysan tahay, wa tacaalayta, aad kor ahaatay, aad ku kor ahaat. Astakfiruka, waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaaf, dunuubtii iyo wixii aan galay inaad iga saamaxto, ii dhaaftid. Wa atuubu, waa noqonaya, waa ula soo laabanaya, ilayka, adiga xaggaaga.
Dunuubta inaad ii dhaaf. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaa ducadan akhriso istiftaaxa ah fi lfardi wannafli, salaada faralka iyo salaada sunnada labadaba nabigu waa ku akhrisan jiray, wuu ku akhrin jiray. Riwaayadii horena waxay ahayd faralka keligi, taana aan kuusii cadeyso oo faral iyo sunnada labadaba, waana ducada ugu dheer ee iftitaaxa weeyaan. Waa haddaad xafisan tahay oo aad awoodin oo maaragtay ama dadka kugu daba tukanaya inuu waktigu ku dheeraado aanad ka baqaynin, yaad akhrisanaysaa. Haddii kalena waa soo gaabinaysaa, ayada nafteeda iyaad haafka dhigaysaa nus. Wa kaana wuxuu odhan jiray yaquulu ee yaqra'u kii akhriya fi lfardi iyo wannafli, faralka iyo sunnada, ha mithlahu kan oo kale u akrin jiray ducadan oo kale. Qodobka saddexaad, duuna qowli akhriskiisa oraahdiisa ka sokow, anta Rabbii wa ana cabduka ilaa aakhiriha. Wayaziidu wuxuu ziyaadin jiray allaahuma allahay oo anta adigu almaliku waa tahay, laa ilaah ilaah ma jira la caabudo ilaa anta, xaq lagu caabudo ilaa anta adiga mooyaan. Subxaanaka nasahnaantaada, hufanaantaada, weynaantaada, wa bixamdika xaalaad ku suganta mahad celintaada iyo shukrigaaga aad leedahay oo cid kaloo lagu xamdinaya ee jirin. Mithlahu taneeyo mid lamid oo lato ah, la sambol oo la tusaale ah lamid ah ayuu qodobka saddexaad akhrinayaa, duuna qowli asaga oona aan gaarsiinaynin oraahdiisa ka soka dhigaya, ka gaabinaya, anta adigu Rabbii Rabbigay adnay, wa ana anigu cabduka addoonkaagaan ahay, ilaa aakhiri ducaa. Wayaziidu waa leeda wuxuu ku siyaadinaya, ku kordhinayaa, allaahuma allayo anta adigu Rabbi almaliku boqorkii baad tahay. Adduunyada boqornimo oo beenbeen oo aan jirin dad badan baa sheeganaya, laakiin aakharo cid aan isaga ahayn oo magacaa sheeganaya ma jira. Adduunya aakharada milkiga xaqiiqada iyo boqornimada xaqiiqada waa tan Alla wey, waxaa kale waa iska beenbeen wey. Laa ilaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooye, subxaanaka hufanaantaada, wa bixamdik xaalaad leedahay weynaantaa iyo ilaahnimadaa iyo boqornimadaa ku xamdinteeda aad ku xamdisanta oo ku ammaananta aad ku maasanta. Qodobka afraad, mithlahu aylan ducadii hadda duca lamida u dhigam ayuu akrinaya ayadoo kaleeta ilaa qowlihi laga gaaro wa ana anigu awalu lmuslimiin, ilaa wa ana anigu awalu lmuslimiin laga gaaro. Wayaziidu wuxuu ziyaadinayaa oo kaleeto intaa uu ku darahayaa, uu ku kordhinayaa, allaahuma hdinii ilaahay o waafajo iyo hanuuni liaxsani alakhlaaq, dabeecadaha wanaagsan, dhaqamada wanaagsan, asluubka wanaagsan, sulubka wanaagsan, wa axsani alacmaali, ficilada wanaagsan. Dee akhlaaq haddii la yidhaah ficilkii uu soo galahayaa, lisaankii uu soo galahayaa, iyo ficilada waxa ka dhexaya xubnaha iyo xubnihii lugihii bay noqonayaan, gacmihii bay noqonayaan, afkii bay, carabkii bay noqonayaan, xubinkii tarankay noqonayaan, libiskii bay noqonayaan, socodkii bay noqonayaan, fadhigii bay noqonayaan, wax cunuugkii bay noqonayaan, wax cabitaankii lama soo koobi kara, dalla hadalkii, iyo wa axsan alacmaali, acmaashteeda wanaagsan. Intaba Ilaahay oo iwaafaji oo igu rid, igaransii kuwooda wanaagsan. Laa yahdii kuma hanuuniyo, kuma toosiyan liaxsanihaa, axsani alakhlaaq, ilaa anta adiga mooyaan, cidaan adiga aheed oo ku toosin may. Waqinii iga dheere oo iga fogee sayi akhlaaq, dhaqamada xuxun, kuwooda xuxun, akhlaaqda xuxun, dhaqamada xuxun, iyo wal acmaali, acmaasha xuxun. Ilaahay oo iga fogee, iga ilaali, iga jir. Laa yaqii ma ilaaliyo Sayi'aha, akhlaaqda teeda xuxun, ilaa anta, adiga mooyaan cid ilaalinaysa ma jirto oon adiga ahayn ma jirte. Xadiidkana Nisaa'iya Daaraaqudni yaa bisanadii saxiix ku wari, kii ka horreeyeyna Nisaa'i yaa bisanadii saxiix ku wari. Subxaanak. Qodobka shanaad waxaa weeyaa subxaanaka, ducadan u akhrisanaya oo iftitaaxi ayna ka mid ah oo ku gaabsanaya. Subxaanaka, Ilaahay hufanaantaada, dahirnaantaada, nasahnaantaada. Amaa subxaanaka ee usabixuka, waa kuu tasbiixsanayaa, tasbiixan, tasbiix nasahitaan yaan kuu tasbiixsanayaa oo waan ku nasahayaa min kulli nusqaan oo dhan yaan kaa nasahayaa, kaa fogeynayaa ictiqaad. Allaahuma Allahayow, wa bixamdiga, xaalaa xamdigaaga ku dheehan ama xamdigaaga iyo mahadcelintaada aan ku sugnahay, aan ku taagnahay. Wa tabaaraka ismuka, ismigaagaan la soo koobi karaynin magacyahaaga badnidooda. Ama wa tabaaraka, wuu kor ahaaday, ismuka, magacaaga ayaa sarreen badnaad oo wax magacaaga ka sarreeyo, ka baraka badan, ka sharaf badan ma jiro. Ma jiro. Ama la kaalmaysto ama lagu xirso xidho ama la tacdiimiyo oo magacaaga lamida ma jiraan. Wa tabaaraka ismuka, ismigaaga iyaa farabatay, iyaa kor ahaaday, iyaa qurux badnaaday, weynaan badnaaday, awood badnaaday, cizi badnaaday. Wa tacaalaa jadduka, awooddaada iyo quwaddaada iyaa kor ahaatay. Ama wa tacaalaa jadduka, sharaftaada iyo quruxdaada iyo cizigaagaa kor ahaaday. Walaa ilaaha, ilaah ma jira mid la caabuda, hayrukaan adiga ahayn, cidaan adiga ahayn oo la caabudaya ma jiro oo cibaado la siinaya. Abi Daawuud iyo Xaakim yaa weli, waana saxiixiya. Wa qaala sal alla alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina axaba alkalaami, hadal lagu hadla loogu jecel yahay, intaasuu odhanaya ku duceysanaya oo iftitaax ka dhigan kusoo gaabsanaya. Wa qaala sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina axaba alkalaami, hadalka loogu jecel badan ka loogu rabid badan yahay, ilallaahi, alla weyne agtiisa xaggiisa, an yaquula alcabdu, addoonku inuu yidhaah wey: subxaanaka allahuma bixamdika dhash dhash, yacni ilaa aakhiriha, oo ah wa tabaaraka ismuka wa tacaala jadduka walaa ilaaha gayruka. Kaasuu Alle ugu jecel yahay in lagu sifeeyo wax hadalkaas oo addoonku ku hadla ilaah agtiisa wax laga jecel badanya ma jiro. Dhibcaha dhashdhashna waxa weye ilaa aakhiriha wad wey, oo waxay ku dhammaanaysaa walaa ilaaha gayruka laga gaarsiiyo. Wa qaala sal alla alay wasalam, suubanu wuxuu yidhi: ina axaba alkalaami, hadal lagu hadlo oo lagu dhawaaqo, wuxuu Alla ugu jecel badan ilallah, Ilaahay jihada xaggiisa looga jecel badan yahay, ka loogu jecel yahay waxa weeye an yaquula alcabdu, addoonku inuu yidhaah wey: subxaanaka, Ilaahay hufanaantaada, qayrnaantaada, weynaantaada, Allahuma Allahyo. Wa mithluhu kaney waxaa lamid ah oo wayaziidu uu ziyaadinaya fii salaati lleyl. Qodobka lixaad, laa ilaaha ila Allah oo yani uu akhrisan karaa kanadhaa soo sheegay mid lamid ah, laakiin mithluka waxaa lamid oo duco ah oo ayna jirto oo qodobka lixaad ah fii salaati leyl, salaada habeenkii la tukanayo oo sunnada salaatuleylka, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allahu, laa ilaaha ila Allahu, halaata maraad, saddex jeer. Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, halaata, saddex jeer. Taasoo iftitaax ka dhiganaya oo ducaa iftitaax oo ku gaabsanaya oo ka dhigan karaa. Wa mithluhu, ducadan oo kale Hadda aan soo sheegno oo qodobka shanaad aan ku soo sheegno, waxaa la macno oo lamida u dhigmo oo la qaymo ah. Taana oo kale u akhrisanaya midna nafteeda iyuu akhrisanaya matalkeeda la macno la laftaha. Wayaziidu, wuxuu ku siyaadinayaa fii salaati lleyli, hadduu salaatuleyl uu tukanayo oo salaatuleyl uu ku akhrisanayo, ducadan uu kula imaanayo: laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ilaha xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu, alla mooye, talaata, saddex jeer iyo laa ilaha ila Allahu daa ku celinaya. Allahu ilaahay baa akbar weyn, kabiira weynaan, saddex jeer uu ku celinaya, saddex jeer ayuu ku celinaya. Xadiidkan Abi Daawuud iyo Taxaawi iyaa warin, sanad waa xasan. Qodobka toddobaad oo ducada iftitaax ka mid ah: Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kahiira wa subxaana Allahi bukrata wa asiila. Allahu ilaahay ba akbaru weyn, weynaan badan, kabiiran weynaan, walxamdu mahad lilaahi, ilaah maaskale, kahiiran wax badan, wa subxaana Allahi, ilaahay baa nasahan oo hufan, bukratan gelinka hore, subaxda hore, iyo wa asiilan gelinka dambe, galbihii, asiil intaba ilaahaa hufan. Saasuu odhanaya. Istaftaxa, waxaa ku furfurtay bihi ducadan oo akhristay rajulu nin oo la jahray oo min asaxaabati, asxaabta rasuulka ka tirsan ka mid ah, yaa ducadan akhristay sal Allahu alayh, asxaabta rasuulka ka mid sal Allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku sal Allahu alayh wasalam: cajibtu, waa la yaabay buu yidhi, lahaa ducada ayada oo ninkaasuu akhristay asxaabiga, waa la yaabuu yidhi. Yacni qadarinteedii iyo soo dhoweynteedii iyo sharafteedii iyo wanaaggeeda waa la yaabay, iyo maamuusteeda la maamuusay iyo sida loo soo dhoweeyey yaa la yaabay ayuu yihi rasuulku sal Allahu alay wasalam. Maxaa yeele futixa laha, waa loo furay, abwaabu samaa, samada ilimadeeda oo dhan, albaabadeeda oo dhan yaa loo wada furay samada, sida loo soo dhoweeyey oo looga helay oo Alla uga helay albaabada samada oo dhan yaa nilatan ka soo intaba inay ka wada gasho ducadaa uu ninkaa akhristay, wanaaggeedii iyo sharafteedii iyo qadarinteedii iyo sida looga raali yahay oo Ilaahay uga aqbalay. Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wa subxaana Allahi bukrata waasiila. Afrikiya markii la joogo badana ama ilaa haddaba maalmaha ciidaha iyo ayay dadku qaadaan, laakiin looguma talagelin, mana ku soo aroorin. Dadkunbaa iska weexsaday oo iska jeesaday oo iska xoogay oo bililiqaystay mooye oo halkaa geeyey. Meesha loogu talagalay waa ducaa liftitaax, salaada markii Allahu akbar la yidhaah, intaa weli la isticaadada acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin aan la dhihin, isticaadada iyo takbiiratu ixraamka dhexdeeda in lagula yimaado, ducooyinka meelaha lagula yimaado ayay ka mid tahay la isfaray. Allahu ilaahay baa akbar weyn, kabiiran weynaan, walxamdu lilaahi, ilaah baa mahad iskale, kahiiran in badan waa la soo koobi karin xamdigaas, wa subxaana Allah, ilaahay baa nasahan oo hufan oo weynaan badan, bukratan gelinka hore, kalahaadda hore, subaxda hore, iyo wa asiilan gelinka dambe. Istaftaxa, ducadaa waxaa akhrista oo ku furfurtay bihi ducadaas rajulun qof, rajul oo min asaxaabati, asxaabta ka mid, oo nabiguna uu maqlay amaa loo sheegay. Faqaala sal alla alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: cajibtu, waa la yaabuu yidhi, waa arrin aad iyo aad maskaxdayda uga weynaatay oo aan la dhacay oo aan la yaabay faa'iidadii iyo xikmadda iyo meesha ay gaadhay iyo sharafteeda iyo soo dhoweynteeda. Futixad, waa loo furay, waa loo ballaqay, lahaa kelimada ducadaas Ninkaasuu akhristay abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda oo dhan. Muslim iyo Abi Daawuud ayaa wariyey ee Abu Cawaane wasaxaxu Tirmidina wuu saxiix yeelay. Ducada sideedaad: alxamdu lilaahi xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih. Alxamdu mahad lilah, ilaah baa iskale, xamdan xamdi kaiiran oo fara badan oo aan la soo koobi karin, tayiban oo wanaag badan, mubaarakan oo barakeysan oo khayr badan. Alxamdu mahad lilah, ilaah baa iskale, xamdan kaiiran xamdi fara badan, tayiban oo wanaag badan, udgoon badan, wanaag badan, mubaarakan la barakeeye, fiihi barako badan iyo khayr badan ay ku aruursan yihiin, fiihi fi ducaai ducada amaa fiihi fi lxamdi xamdiga. Istaftaxa ayna waxaa istiftaax ku sameeyey bihi ducada rajulun aakharu, nin labaad, nin kaleeto yaa asigana ducadan akhristay. Faqaala wuxuu yihi sal allahu alay wasalam nabigu: laqad ra'aytu waan arkay 12 malakan, 12 malag baan arkay buu yidhi, aan u jeeday oo aan arkay, yabtadiruuna u kala baratamahay, u kala orotamahay, u kala cararahay, ayuhum koodii yarfacuhaa alla u horgudbin lahaa. Malag kasta wuxuu leeyahy 12-kaa malag ducadaa uu ninkaa akhristay qaadideeda, sara u qaadideeda oo alla u geenteeda, alla loo geeyo, cidna yay kaaga hormarin, yaa lagaaga hormarin. 12 nin baa ku tartamaysa, 12 malag baa leeyahay. Laqad ra'aytu waan arkuu yihi rasuul sal alay wasalam 12 malaga, 12 malag, yabtadiruunaha ee yasracuunaha u degdega, u baratame, u tartamaya, musaabaqa u sameynaya, tartan orod, ayuhum koodii 12-kaa malag yarfacuhaa alla u kor yeeli lahaa, alla u gudbin lahaa, yaa lagaaga hormari ee u kala orotami hayaan, sida yacni looga fogay oo loo aqbalay ee u wanaagsan tahay. Waa ducada ayada oo ah alxamdu lilaahi xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih weeyaan. Qof kastaana xifdin kara, waa ducada aada isaga gaaban. Laqad ra'aytu waan arkay buu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam. Faqaala rasulku wuxuu sal alay wasalam: laqad ra'aytu waan istaftaxa waxaa ku furtay bihi ducada rajulun aakharu, nin kaleeto waa kii hore ahayd. Faqaala wuxuu yihi rasuul sal alay wasalam: laqad ra'aytu waan 12 malakan yabtadiruunaha ayuhum yarfacuhaa, kii kor yeeli lahaa. Qodobka sagaalaad, allaahuma allah oo ducada sagaalaad, lambarka sagaalaad: allaahuma laka alxamdu anta nuuru samaawaati waalardi waman fiihinna, walaka alxamdu anta alqayimu samaawaati waalardi waman fiihinna, walaka alxamdu anta maliku samaawaati waalardi waman fiihinna, walaka alxamdu anta alxaqu wawacduka alxaqu waqowluka xaqun waliqaa'uka xaqu waljannatu xaqu wannaaru xaqun ila aakhiri. Allaahuma allahayow laka alxamdu mahadnaq baa kuu sugnaaday, mahad baa leeda iyo ammaan. Anta adigu nuuru samaawaat, samaawaadka kii nuuriyaad dhahay, xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa iyo wax kasta iyo awoodda ee ku nuurihayaan adigaa siiyey, adaa u sameeyey, adaa kontaroodo, cid kaloo kula maamushay ma jirto. Iyo cid dhehaysa qoraxdii iyo dayaxii iyo xidigihii baa hallaabay e ribin in lagu sameeya, dayactir in lagu sameeya yaan ku samaynaynaa, waan nuurinaynaa, waan ifinaynaa, waxbaan ka bedelaynaa dhehaysa ma jirto. Maanta abuurta ilaa maan. Allahuma allayo laka alxamdu, mahadi adiga kuu sugnaad, dhammaa mahadi ha kuu sugnaad. Anta adigu nuuru samaawaat, samaawaadka allii ifiyoo nuuriyaad dhahay oo qurxiyoo saa u nuuriyey oo nuuriyey. Haa, wal ardi ardada alaa nuuriyey iyo ma fiihinna wixii ku aasan oo ku dhex jiro oo ku dhex qarsoon oo ku dhex jiro, noole iyo ma noole intaba adigaa nuuriyey, adigaa maamula. Walaka alxamdu, xamdi xamdi baa kuu sugnaaday, mahadnaq. Anta adigu qayimu samaawaat, Samaawaadka waxaad tahay kii xifdiyo oo ilaaliyo oo kontaroolo samaawaadka. Anta adigu qayimu samaawaati waalard, ardadiyo samaawaadka kii u taagan baa tahay, kii milkiyaad tahay, kii kontaroolaad tahay, kii maamulaad tahay. Iyo waman fiihinna, wixii ku dhex sugan oo ku dhex jiro oo makhluuqo anagu nooliya ma noole. Walaka alxamdu, ilaahoo mahadnaq baa kuu sugnaaday. Anta adigu maliku samaawaat, samaawaadka kii milkiyaa tahay, iyo wal ardi, ardada, iyo waman fiihinna, wixii ku sugan. Walaka alxamdu, ilaahay oo mahadnaq baa kuu sugnaaday. Walaka alxamdu waan kuu sugnaaday, mahad celin iyo xamdi iyo shukr. Anta adigu alxaqu, kii u xaqnimo le baad tahay, u xaqnimo badan, ama anta adigu alxaqu, kii xaqa baa tahay, daatadaada iyo afcaashaada iyo waxaaga oo dhan kii ee sugan oo xaqa baa tahay, xaq ku taagan. Wa wacduka xaqun, ballaqaadkaaga iyo yaboohaadka iyo waxaa dadka u makhluuqaaga u ballanqaadday ma guuyeelaysid, ma baajinaysid, ma burinaysid, ma ka noqonaysid. Wa wacduka, yaboohaaga iyo ballanqaadkaaguna xaqun xaq wey. Wa qowluka, oraahdaada iyo yeermadaaduna xaqun xaq wey. Wa liqaa'uka, la kulankaaga in lagula kulmi qiyaamahana xaqun xaq wey. Waa wax sugan oo dhab oo xaqiiqo ah. Waljannata, jannada ciddii aad ugu tala gashay asbaabaheediiyo wixigeedana la yimaado iyo jiritaankeeda iyo abuurkeeda iyo jiritaankeeda xaqun xaq wey. Wanaaru, naartana inay jirto abuuranta way diyaar tahay iyo ciddii loogu talagalay inay galaysa xaqun xaq weeye. Waxaasoo dhan way sugan yihiin. Wasaacatu, qiyaamuhuna xaqun xaq wey, waa wax sugan oo dhaba la inkiri karin. Wanabiyuuna, nebiyaasha la soo dirayna oo adiga maanta ummadda u dhexeeyana oo aad soo dirtayna u waxyoonaysidna xaqun wey, waa wax la inkiri karin oo sugan. Wa Muxammadun, asagoo nabiyaasha ka mid ah haddaba si special oo khaas ah gooni loo sii sheegaya. Wa Muxammadun, Muxamedna, Nabi Muxamed sal alla alay wasalam xaqun, waa wax sugan risaaladiisi iyo dacwadiisi iyo nebinimadiisi waa wax sugan oo xaq oo dhab aan la inkiri karin. Allaahuma Allahayo laka adiga iyaa aslamtu kuu isu dhiibay, kuu hoggaamsamay, adigaa amarkaaga u hoggaamsamaya, cid kale uma hoggaamsamaya. Wa calayka tawakaltu, ilaahu anaan ku tala saaranaya, cid kaloo aan tala saaranaya male. Wa bika aamantu, adigaan ku rumeynaya waxdaaniyadaan iyo daatadaan iyo amarkaaga iyo dastuurkaaga, cid kale wax kaloo aan rumeynaya ma jiro aan rumaysnay aan aaminsanay. Wa ilayka anabtu, ilaahu adaan xaggaaga u soo laabanaya, u soo rujuucaya, u tooba keenaya. Wa bika khaasamtu, adiga sababtaada ayaan dadka ula doodahaya oo xaqa ugu sheegaya oo aan la doodaya. Ama wa bika biawaamirika wa bidiinika wa bikutubika wa bisharaa'icika iyaan ku doodahaya. Wax kaloo aan ku doodaya ma jiro aan dadka ku qabsanaya ama aan u sheegay ama aan dadka kula doodahayo. Wa bika bikitaabika wa biawaamirika yaa khaasamtu, dadka kula doodaya. Wa ilayka xaakamtu, haddaan qof isqabsanno ama aan wax xukminayo adiga xagga adaan xaakimkaa dhiganaya, waan u soo xukun tagaynaa ilaana kala saartid. Ila Ilaahay waa kan uu leeyay: fain tanaasactum fii shayin farudduu ila Allahi wa rasuul. Haddaa mas'alo isku qabsataan oo gar isku qabsataan oo in laydin kala garqaada aad doonaysaan, xaakim aad rabtaan, Ilaahay rasuulka isula laabta, isula taga. Ilaahay rasuulka intee joogaan oo loogu tagahayaa? Way joogaanoo Ilaahayna kitaabkiisii waa wakiilka ah oo waa Qur-aankii, asagaa lagu xukuntamayaa. Wax kasta oo dhaco kitaabkaasaa laga heli. Wa rasuuli, rasuulkuna intee jooga? Markuu noolaa uwa noolaa, hadda ilaa hadda uu nooli uuna dhex jooga, waa sunnadiisii, kitaabadiisii weeya uu nooga tagay. Yaa la isula laabanaya labadoodoo? Ilaahiyo rasuulku waa daqiiqad kasta waynala joogaan. Wa ilayka adigaan xaakamtu, yaan kaa xaakim dhiganaya, cid kale xaakim kama dhiganaya, yacni kitaabkaaga.
Haddii liga gar helay iyo haddaan ani gar helo, anta adigu rabbunaa, rabbiga nagaa tahay, raasiqa nagaa tahay, barbaariyaha nagaa tahay. Wa ilayka xaggaagu almasiiru. Adduunyada markay dhammaato, markaan dhimanno, shaqadan markay naga dhammaato oo xilligeedii la gaaro, xaggaagaan usoo hoyanaynaa, usoo laabanaynaa, aan soo aadaynaa. Meel kale aan aadayna, meel kale aan u weecanayna male. Wa ilayka xaggaaga yu almasiiru, marjica iyo laabashadu ii ahaan. Faqfirnii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan maaragtay aan hormarsaday oo intaan noolaa mukallaf aan ahaa, caaqil aan ahaa, xayi aan ahaa, aan sameeyey oo xumaan ah oo dembi ah oo khaladaad ah, Ilaahayoo ii dhaaf, iga saamax. Buuqii la iigu qoray Ilaahayoo iga tirtir. Wamaa akhartu, waxaan gadaal ka samayn doono oo aan dib dhigtay oo aan dib marsaday, Ilaahayoo iga dhaaf, iga tirtir, oo intaan dhintay kabacdi ii shaqaynhayo oo dembi oo noqon karto aathar xun, raad xun uu ka tago oo asaga looga dayday oo kitaabkiiyo sunnada garab marsan oo khilaafsan ilaa qiyaami saaca, ilaa naar iyo janno la kala aado, way ku soconayaan. Adduunyada intay jirto way shaqaynayaan, shar iyo khayr wixii aad reebtay oo adduunyada uga tagtay. Haa, wixii intaad nooleed aad samaysay oo intaad nooleed dembigu kugu socon hayay iyo markaad dhimatay kabacdi wixii kaa dambeeyeen intaad dhimatay kabacdina gadaashaa socon haya. Qofkan uu dhintay intuu noolaa uun ayuu dembigiisii yaa loo qori hayay. Mar hadduu dhintay buuqiisii hala laabo, shar iyo khayr midna wax u soconaya ma jiraan, ma laha. Shar iyo khayr wixii aad adduunyada kaga tagtun baa kuu soconaya. Haddii labadaba aad kaga tagtay, khayrkii wixii khayrka ahaana intiisii baa soconaya, wixii shar ahaana qaybtiisii baa saynu ka shaqaysanaya oo laga sii dallacaya, laga sii wadaya, lasii gegedinaya. Hadhow kii badni iyo nasiibkaaga. Marka inta qofku maanta nool adduunyada joog inuu ka faa'iidaysto way, xisaabo wey waxaad aad ku taagan iyo waxaad aad ku dhaqmaysid iyo waxaad xeer wixii aad ka dhigatay, ma wax biri ku anfici maa wax biri kugu soo laabanaya miya? Inuu iska baaro wey, iska hubsado wey, iska ogaado. Iyo wamaa akhartu, waxaan gadaal markaan dhintay kabacdi gadaashay aan dib marsaday oo aan gadaal marsaday oo gadaashayda ka shaqayn doono oo xumaan, Ilaahu intaba iga dhaaf. Wamaa asrartu, waxaa la dhuuntay oo aan qarsaday oo in oonan bani aadamku iyo ogeyn i arkaynin aan sameeyo oo dembi ah, Ilaahu iga dhaaf. Wamaa aclantu, waxaan si bareer oo meel public oo bareer aan ku sameeyey oo li ii jeedana, Ilaahu iga dhaaf. Anoo li ii jeedo, li arkayo, li maqlahayo aan sameeyey ficlan wa qowlan. Wamaa asrartu, waxaan aan sireystay oo aan qarsaday oo aan la dhuuntayna, Ilaahu ii dhaaf oo dembi ah. Iyo wamaa aclantu, wixii daahir ah si bareer aan u sameeyey. Wamaa kiina ii dhaaf anta adigu aclamu aad ogtay bihi minii, ani aad iiga ogaal badan tahay oo anigu aan ogeyn ama aan iloobay oo dembi ah. Wamaa kiina ii dhaaf anta adigu aclamu aad iiga xog ogaalsan tahay oo aad iiga xog ogaal badan tahay bihi shayga oo dunuubtaas minii aniga ama aan iloobay. Haa, intaba anta adigu almuqadimu, alliga horey hormariyo oo jannada iyo darajada iyo ridaha iyo raxmadda iyo maqfiradda ku hormariyaad tahay addoommahaaga qofkii istaahilo oo u qalmo oo soo shaqaysa. Wa anta almu'akhiru, qofkii dib ka geliyo oo darajadiisi iyo sumcaddiisi iyo wixigiis iyo maqfiradiisi iyo ridihiisi iyo naxariistaada qofkaan doontina ma waa shaqaysanin Dib u dhigaad tahay. Wa anta adigu almuqadimu, adiga waxaad odhanaysaa almuqadimu, kii horreeyaad tahay oo weligiiba jiray oo meel uu ka bilowta aan lahayn. Wa anta almuakhiru, kii dambeeyaad tahay, walawalu walaakhiru weeyaan oo kale, kii dambeynhayaad tahay oo weligaa meel aan aadin. Ama almuqadimu, qofkaa doonti kii hormariyaad tahay oo jannada iyo ridaa iyo ku hormariyo oo u dedejiyo, horay ka geliya. Wa anta almu'akhiru, qofkaa doontina kii dib u dhigaa tahay. Anta adigu ilaahay, ilaahay baad tahay kii la caabudo. Laa ilaha, ilaah kale ma jiro, ilaa anta adi mooyaan. Walaa xawla, xeela nooma sugnaani iyo tab iyo xeeladeed iyo siyaasad iyo wixi, walaa quwata aan wax ku qabsanno, maareen aan wax ku maareysano, xeelad, walaa quwata, awoodna nooma sugnaani, ilaa bika, biicaanatika, adi kaalmadaada mooye iyo kaalmeyntaada inaan ugu kaalmaysi mooyaan na waafajid. Xadiidka asagana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud, waa saxiix. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu kii yidhaha sal allahu alayh wasalam fii salaati leyli, salaatuleylka wuxuu odhan jiray ka anwaaci aatiyati, noocyahan soo socdo ayuu ku duceysa. Wa kaana waxaa sal alay wasalam yaqra'u kii ama yaquulu kii yiraa fii salaati leyli, salaatuleylka, ka anwaaci alaatiya, noocyahan soo socdo oo ducooyinka noocyahoodan kala duwan, alfaadooda iyo macnahooda yay kala duwan yihiin. Lambarka 10aad: Allaahuma Allah rabbi Jibriila, Jibriil allihii rabbigiisa ahaayo, malaku Jibriil, wa Mikaa'iil, Mikaa'iil rabbigiisa allihii ahaayo, wa Israafiil, Israafiil rabbigiisa allihii ahaayo, faatira samaawaati, samaawaadka allihii abuura, iyo walardi, ardada, caalim alghaybi, waxa qarsoon oo annaga naga qarsoon oo annaan ogeen allihii ogow, caalimka ku aho, wa shahaadati, waxa xaadirka ee joogo allihii caalimka ku ahaa ogaayo. Anta adigu taxkumu, waad xukmisaa, bayna cibaadika, addoommahaaga dhexdooda waad kala saartaa, waad kala xukmisaa, fii maa shay kaanuu ay ahaadeen fiihi shayga yakhtalifuuna, kuwii isku khilaafo oo ku marmo oo ku kala ra'yi duwanaado, ku kala caqiida duwanaado, kii kala xukmiyaa tahay. Adaa sax iyo adiga ee adigaa khaldan kii dhihayo oo go'aan ka gaarayo oo og qofka saxsan iyo qofka khaldan, qofka jidka toosan ku taagan iyo qofka khaldan, kii og baad tahay oo kala xukminayo. Anta adigaana taxkumu, kala saaray oo kala xukminayo oo u kala garsoonayo, u kala garqaadayo, bayna cibaadika, addoommahaaga dhexdooda, fii maa shay kaanuu way ahaan jireen fii xayaatihim fi dunya yakhtalifuuna, kuwii isku khilaafo, isku maandhaafo, ku kala duwanaado, ra'yi duwanaado, ku fikra duwanaado, ku caqiida duwanaado. Ihdinii, hanuuni Ilaahay, iwaafaji, lima ukhtulifa, wixii laysku khilaafay, fiihi oo min alxaq, biidnika, adiga idankaaga iyo awoodtaada iyo amarkaaga iyo idankaaga iyo ogaashadaada Ilaahayow igu waafaji oo igu hanuuni. Waxaa laysku khilaafay oo lagu kala duwan yahay, lagu kala aragti duwan yahay, oo qof kasta uu leeyahy anaa saxsan, anaa toosan, anee taydu sax tahay, Ilaahayo adiga igu hanuuni, adigaa garanaye waxaa laysku khilaafay kiisa xaqa. Ihdini, Ilaahayo iwaafaji oo igu hanuuni, limaa shay ukhtulifa laysku khilaafay fiihi oo min alxaqi, xaqaa laysku khilaafay, biidnig maa adduunya maayo, waa wixii cibaado oo xaq oo tawxiid oo axkaam. Innaka adigu tahdi, waad hanuuninaysaa, waad haleeshinaysaa, waad waafajinaysaa, man tashaau, ciddaad doontid oo aad rabtid, ilaa siraatin mustaqiimi, dariiqa toosan iyaad waafajinaysaa oo aad ku ridaysaa. Xadiiskaa Muslim baa soo saar. Qodobka 11aad: kaana wuxuu ahaa nabigu yuktiru kii yukabiru, kii takbiirsada, cashran, 10 jeer, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, 10 jeer ayuu takbiirsan jiray. Takbiirtaas waxaa weeye yani waa iftitaaxee kamid maa takbiiratu ixraamka, ma takbiiratu ixraamka hal marun ba Allahu akbar la yidhaha. Wayaxmudu, uu xamdinayaa, cashran, 10 jeer buu iyo alxamdulilah, alxamdulilah odhanayaa 10 jeer. Wa yusabixu, uu tasbiixsanayaa, cashran, 10 jeer.
Wa yuhallilu uu tooxiisanaya laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha ila allah 10, 10 jeer. Wayastakfiru istikfaarsanaya 10, 10 jeer. Wayaquulu wuxuu odhanayaa intaa markuu yidhaha ka bacdi 10 jeer oo takbiira, 10 jeer oo xamdi ah, 10 jeer oo tasbiixa waa 30, 10 jeer oo tahliila waa 40, 10 jeer oo istikfaara waa 50. Intaa markuu yidhaa wayaquulu wuxuu dhihi jiray: Allaahuma akfirlii, ilaah wa ii dhaaf dembigay, wahdinii hanuuni, waarsuqnii, ilaahay irsaaqoo xalaasha igu hanuuni, xaqana igu hanuuni, igu toosi, wacaafinii, ilaahay oo i caafi caqiidadayda, jirkayga, xubnahayga caafimaad isii, wacaafinii, ilaahay oo i caafi. 10, 10 jeer uu odhanaya intaana. Allaahuma akfirnii wahdinii waarsuqnii wacaafinii 10 maraad wuu ku celcelinayaa. Wayaquulu wuxuu odhanayaa: Allaahuma inii anigu, allow inii anigu acuudu waa magan galay bika adiga min adayqi waa leedahay cariiriga yooma alxisaabi, maalinta la isxisaabaya 10. Allaahuma inii acuudu bika min adayqi yooma alxisaab 10, 10 jeeru intaana ku celcelinaya uu dhahaya oo qoraxda qofka la dulkeenayo cariiri la galay oo labadii isdhasha, labadii isqabno ee la kala cararay. Yooma yafiru maru min akhiihi wa ummi wa abihi wa saaxibati wa baniihi likulli mrim yooma idin sha'nu yuqni ilahi uleeyahy. Wayaquulu wuxuu: Allahuma allahyo inii anigu acuudu waxaan kaa magan galay bika adiga min adayqi cariiri yooma alxisaab, maalinta la isxisaabinaya 10, 10 jeer uu odhanaya. Xadiidkaana Axmed iyo Ibnu Abi Shaybiya soo saaray, Abi Daawuud iyo Tabraani fi lawsat. Qodobka 12aad oo u dambeeyay ducada istiftaax: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar halaasa, saddex jeer. Allahu ilaahay baa akbar weyn, halaasa, saddex jeer u odhanaya. Malakuut, dul malakuut, allihii boqornimada oo saaxiibka ahaa, waljabaruuti awoodda iyo wax burburinta iyo awood sheegashada iyo quwadda iyo baawarka allihii u saaxiibka ahaa, walkibriyaau weynaanta iyo kibirka allihii u saaxiibka ahaa, iyo walcadamati weynaan. Dulmalakuut allihii boqornimada u saaxiibka ahaa, malakuut, waljabaruuti quwadda iyo baawarka iyo warburburinta iyo qaarka allihii u saaxiibka ahaa, walkibriyaa kibirka iyo isla weynan allihii u saaxiibka ah, iyo walcidamati iyo walcadamati weynaan. Intaasuu odhanaya. Nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu odhanaya xadiisu qudsi: kibirku waa aniga go-eyga weeyaan, ciziguna maade iyo sharafta iyo ciziguna waa hoos guntigay. Qofkii igula doodo anaa waxaan ka sameynaya, anaa la doodaya, anaa abaalkiisa marinaya. Qof cizi iyo maade kibir sheeganaya oon alle ahayn ma jiro. Waa sifatu min sifaat illah. Markuu leeyahay waa go-aygii, waa hoos guntigeygii, waa sifatu min sifaat illaahi. Annagu daahirkoodaa rumeynaynaa siday go ugu yihiin, kibirkuna uu go ugu noqday, ciziguna uu hoosgunti ugu noqday, macawis hoosgunti. Annagu daahirkaasaa ka rumeynaynaa, wax faahfaahin iyo wax sharaxaad iyo wax ta'wiilaad iyo nalooma dirsani. Daahirkaasaa isaga dulmanaynaa waan kaga gaabsanaynaa, asagaana sheegtay, waana xadiis saxiixa weeyaan. Alqiraa'atu, ducooyinkii haddii la soo dhameeyey akhriskii baa bilaabanayo qira'a. Uma kaana wuxuu ahaa nabigu sal allahu alayh wasalam iftitaaxii uu soo dhammaaday ducooyinkii furfurashada, yastaciidu billaahi tacaala, ilaahay buu magan galayaa. Mar acuudu billaahi, dad baa waxay yidhahdaa acuudu oo deel akhriyo, daal akhriyo, deel aan kor dhibic ka saareen. Acuudu waa in la yidhaha oo da la akhriyo. Qoraal ahaan way isaga egyihiin, laakiinse midna dhibic buu leeyahay, midna ma dhibceysano oo dhibic male, nudqa male.
Marka ka dhibicda le waa la akriya acuudu in la yidhaha oo daalka la muujiyo. Uma kaana sal alay waslam nabigu wuxuu yastaciidu kii magan gala billaahi ilaahi iyuu ka magan gali jiray. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Wax kasto shaydaan iyo wax alla wixii dhib iyo wixii xumaan oo dhan tacaala alla sarreeye. Oo fa yaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray acuudu billahi min ashaytaani arajiim, shaytaani arajiim iyuu dhihi jiray. Acuudu waa magan galay billaahi alla iyaan ka magan galay min ashaytaani, min shari shaytaani, shaydaanka shartiisaan ka magan galay, shaydaankii arrajiimi ee la fogeeya min raxmatillaahi, naxariista ilaahay laga dheereeyey oo laga fogeeyey ayaan ilaahay ka magan galay, shartiisa iyaan ka magan galay. Ilaahay shaydaanka shartiisaan ilaahay inuu iga xijaabo, iga fogeeyo min ashaydaani, shaydaankii arrajiimi ee la fogeeyey ama arrajiimi ee la dhagaxyeeyey, la tuuriyey, min hamsihi waalidiisa inuu iwaalo, iwaswaasiyo, iwareeriyo, iqaso iyaan ilaahay ka magan galay. Hamsi iyaan ilaahay ka magan galay. Wa nafqihi kibirkiisa inuu kibir iyo waxaa igu abuuro iyo isla weynan iyaan ilaahay ka magan galay. Wa nafqihi kibirkiisa inuu kibir igu beero oo igu abuuro oo aan kibro yaan ilaahay ka magan galay. Wa nafsihi shicirkiisa ama afuufidiisa ama shicirkiisa yaan ka magan galay. Inaa shaacir gobayaal aan noqdo heesaa oo shicir iyo balaayo iyo waxa uu jeclaysiiya idaba dhigo, fanaan noqdo, fanaanad aan noqdo heesa yaan ilaahay oo kaa magan oo waxaa shaydaan uu macallin iigu noqdo, dabeecad iigu dhigo, sheekh iigu noqdo, macallim iigu noqdo, ijeclaysiiyo, ii fududeeyo, ii nuuriyo. Min hamsihi waalidiisa inuu iwaalo oo sidiisoo kale aan u waasho uu iwaalo. Wa nafqihi baa leedahay inuu ikibrisiiyo. Wa nafsihi baa leedahay inuu wax igu afuufo ama wa nafsihi inuu shaacir gobayaal iga dhigo, fanaan iga dhigo. Shicirada qaar oo la ammaanay waa jira oo nabigu wa ina min ashicri lixikma ama la bayaan. Shicirada qaarkood oo ilaahay lagu ammaanayo, rasuulka lagu ammaanayo, xaddiisana la dhaafinaynin bani aadamnimada, xigmo iyo balaaqa iyo laga qaadanayo, wax laga faa'iidaysanhayo, aqli iyo maskax iyo cibri iyo wixii laga qaadanayo, taa ayada waa la ogolya. Laakiin ta laysku caaye, laysku liidayo, laysku durayo, ama shirkiyaad iyo khuraafaad ka buuxaan iyo bidciyaad, ama qofku wuxuu ahayn lagu sheegaya oo xaddiisii la dhaafinaya, ama meel looga dhiciyay oo nasabadiisii iyo diintiisii iyo cirdigiisii iyo wax loogu dhimahayo, taa ayada weeyata la diidahayo oo cibaadadii iyo khayrkii iyo qur-aan akhriskii iyo salaadii iyo dikrigii ilaahayna kaa mashquulinayso, kaa mashquulinaya, kaasaa la diidaya oo la caaye shicirka. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay slam axyaana mararka qaarkood yaziidu kii ziyaadiya fiihi ducadan isticaadada wuu ziyaadin jiray. Wa acuudu billahi min ashayطaani arajiim min hamzihi wa nafqihi wa nafsihi, kaas intaasay ku ekeen. Haddaad soo gaabiso acuudu billahi min ashaytaan arajiim aad ku gaabsaninna waa okay wey, laakiin lasii dhammaystiraa fiican. Wa kaana wuxuu ahaa rasuul sal alay wasalam axyaana mararka qaarkood yaziidu kii ziyaadiya fiihi ducadan isticaadadan oo fa yaquulu wuxuu dhihi jiray acuudu billahi samiici alcaliim min ashayطaani arajiim ilaa aakhiriha, min nafsihi, min hamzihi wa nafqihi wa nafsihi, dhash dhash waa nooca ilaa aakhiriha, aakhiri ducaa. Ama ducada allahuma ini Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicu caliim. Taana uu dhihi karaa, uu ku dari karaa. Wa kaana wuxuu ahaa mararka qaarkood nabigu axyaanan mararka qaarkood, xilliyada qaarkood, yaziidu kii ziyaadi fiihi ducadan isticaadadan, fayaquulu wuxuu dhihi jiray: acuudu billaahi samiici alcaliim. Acuudu ilaahay baa magan gale allihii asamiici ee maqlidda badna oo wax dhaafaya ayna jirin, alcaliimi ee ogaashada badnaa wax kasta, wixii daahir iyo wixii siriya intaba, wixii qalbigaaga ka guuxaya oo xataa bannaanka carabka aad kaga dhawaaqay oo niyadaada ku jira oo dhan buu ogyahay. Waxaan ka allihii noocaasa min ashaytaani rajiim baan ilaahay ka magangal. Uma yaqra'u wuu akhrinayaa markuu isticaanada ducadaa uu dhammeeya bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaa yajharu biha, lama jahrayo oo kor ulama dhawaaqayo, lama jahraya haddii la yidhi wuu ka tegahayaa. Maa marka bising u leeyahay waa maaragtay faatixada toddobada aayadood oo faatixada aayad ka mida wey, wuu sireysanayaa weeyaan. Xadiiska Anas bin Maalik ee Bukhaari wuxuu ahaa, maxaan ku idhaahay, nabigaan ku daba tukaday, Abubakar baan ku daba tukaday, Cumar baan ku daba tukaday, kulligood waxay ka bilaabi jireen alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Taa waa xagga jahriga weeyaan, waa xagga jahriga ee hoos bay bismillaahi ka leeyihiin oo sireysanayaan, kor baa alxamdulilaahi iyaa kor loola jahrihayaa oo dadka la maqashiinaya, bisinka hoosaa loo sireysanaya. Ee xadiiska odhanaya bismillaahi waa lala jahraya waa xadiis oo daciif ah weeyaan. Waa xadiis oo daciifa weeyaan. Bismillaahi kor baa loola jahraya xadiiska odhanaya ma la qaadan karo, waa daciif wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu marka ka bilaabaya. Walaa yajharu, laakiin lama jahrayo bihaa bisinkaas kor ugu dhawaaqi mahayo, ma la jahrayo. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray iyo Abu Cawaane iyo Daxaawi Axmed. Alqiraa'atu aayatan aaya, aayad aayad oo faatixadii loo akriyo ama qur-aankii kalaba aayad aayad. Aayad markaad dhammaysidba waa inaad istaagtaa, wasli waa inaad la imaanin oo aadan xariirinin, waa inaad kala googoosaa muqatac. Alqiraa'atu akhris weeyaan. Isticaadadii markuu dhammeeyey bismillaahina uu yidhi, aayadihii baa la bilaabayaa marka. Alqiraa'atu qir'a weeye, akhris weeye, aayatan aayatan, aayad aayad loo akhriyo, aayad aayad. Uma yaqra'u wuu akhrinayaa alfaatixata, furihii qur-aanka ama umul qur'aan, qur-aanka hooyadii. Ama faatixada waxa weeyaan qur-aanka isagaa laga soo bilaabaa. Baqara ayadaa lambar 1, faatixada suurat alxamdi, suuratu faatixa ama umul qur'aan na waa la yidhaha, magacyo badan bay leen. Suuratu Baqara iyo aayadda labaad ee suuradda labaad baa leen. Laakiin caan ahaan iyo dhaqan ahaan aakhirka meesha ugu dambaysa birabinaas intaa la bilaaba faatixada, ka bacdi birabinaas, birabbilfalaq, qul walla, sidaas kor maya, waa maqluub wey, waa dabagedis wey. Faatixada waxaa weeye awal ee ka soo bilaabata ayadaa kow, suuradda koowaad, suuratu Baqara suuradda labaad qur-aanka. Wa yaqdacuhaa wuu kala googoonaya, wuu kala jarjaraya, aayatan aayatan, aayad aayad buu u kala jarjaraya, u kala googoonaya. Wuxuu odhanayaa bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkaasuu ku istaagaya, wuu aamusaya. Uma yaqifu, meeshaasuu ku joogsanaya oo istaagaya. Uma markaa kabacdi cabbaar markuu aamusnaada, yaquulu wuxuu odhanayaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wuu aamusaya. Uma yaqifu, wuu istaagaya. Yaqifu istaagay waxaa weeyaan, waxaa laga wada yani sukuut buu sameyn, uu aamusi weeyaan, codku halkaa ku istaajinaya ee markii hore lugaha uu ku taagnaae codku halkaa ku joojinayaa wey.
Uma yaquulu, markuu cabbaar aamusnaado wuxuu odhanayaa, cabbaar markii la leeyahay amaa hal daqiiqo amaa sekeno. Uma yaquulu, markaa dabadeed wuxuu odhanayaa Alraxmaani Araxiim. Haddana wuu aamusaya. Uma yaqifu, wuu aamusaya, u istaagaya, meeshaas ku joogsanaya. Uma yaquulu, haddana wuxuu odhanayaa Maaliki yawmi ddiin, yawmi ddiini. Yaw muxuu dhihi jiraa markii Hidaayatu Mustafiid tajwiidka lagu akrin jiray? Yaw sida bisadda nyaanyuurta bisad way u yeedha oo kale. Waawda waa in wow waa inaan la odhanina, waaw waa in la yidhahda sida bisadda oo kale, in la dhuubo oo la takfiifiyo weya waawda. Yawmi ddiin, is abaalmarinta iyo isjazeynta, shar iyo khayr allihii boqorkeeda ahaayo midiin jazeyn. Wahaakadaa ilaa aakhiri suura, aayad aayad buu ugu istaagayaa. Wakadalika sidaasi lamida kaana alqiraa'atu waxay ahayd kullahaa dhammaanteed yaqifu waa leeday, faatixada keligeed ma aha e, sidaasi lamida qiraa'aadkiisa wuxuu ahaa rasuul sal alayh wasalam calaa ru'uusi alaaya, aayadda madaxeedu ku istaagi jiray. Walaa yasiluhaa ma xariirin jirin bimaa bacdaha, wixii ka dambeeya wasli lama imaan jirin oo ma xariirin jirin. Walaa yasiluhaa ma xariirin jirin bimaa bacdaha, wixii aayadda ka dambaysa ma ku daba xariirin jirin. Wa kaana taarata mar qaarkood waxaa yaqra'uhaa kii akhriya Maliki yawmi ddiin, Maliki yawmi ddiin, maaliki oo alif lagu dhaago. Qiraa'aadka toddobada ee ka mid tahay ama casharada, maaliki in la yidhaha iyo maliki in la yidhaha oo lasoo gaabiya, labada waa saxiixay weye labada qoroba. Tii hore maaliki bay ahayd, tanna maliki yawmi ddiin wey oo alif laga reebo. Wasligu waxa weeyaan bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani araxiim, sidaa oo loo boobsiiyo taas may ma soo aroorin, ma sugno. Inkastoo culamada qaarkood ay leeyahay haddii sidaa loo waxeeyana ajirki iyo wixii waa nusqaamahayeen, laakiin salaadii ku buri mayso. Laakiin inaa nabiga la raaco oo sunnada la raaco oo sida saxda ee nabigu akhriyaya waa sida waqafka weeyaan, aayad aayad uu ugu istaagayo. Uma yaqra'u aqriya alfaatixata, faatixadii, wayaqdacuhaa uu kala googoonaya, aayatan aayad buu u kala jarjaraya. Bismi illahi, ilaahay magaciisa ayaan abtadi uu ku bilaabaya akhriskan ama shaygan, allihii arraxmaani naxariista guud ee adduunyada, gaal iyo islaam, mudiic iyo caasi, muslim iyo mushrik, mu'min iyo munaafiq ugu wada naxariistay, magaciisaan ku bilaabaya. Shay oo bisin la'aana waxa weeye waa baraka la'aan, inkastoo axaadi ku soo aroor sanadkooda wax laga sheegay. Uma yaqifu istaagaya. Uma yaquulu wuxuu odhanayaa alxamdu maha lilahi, ilaahay baa iskale, ali rabbi alcaalamiin, uunka rabbigiisa ahaa, maaligooda ahaa, barbaaryahooda ahaa, raasiqooda ahaa. Uma yaqifu istaagaya. Uma yaquulu wuxuu odhanayaa alraxmaani araxiim, arraxmaani allihii naxariis guud naxariisay, alraxiimi naxariis gaar ahaaneed ee mushrikiinta munaafiqiinta ka qadiyay ee muslimiinta mutiiciinta ku khaas yeelay, mu'miniinta ku gooni yeelay, raxiim waa tan aakhar. Uma yaqifu istaagaya. Uma yaquulu wuxuu odhanaya maaliki yawmi ddiin, allihii maanta maalintays abaalmarintays jaseen maamuli hayay ee kontarooli hayay ee maligeeda ah. Wahaakadaa ilaa aakhiri suura. Wakadalika sidaasi lamid kaana qiraa'atu waxay ahayd kullahaa dhammaanteed see u dhantay faatixaya keyrkeed. Yaqifu kii istaaga calaa ru'uusi alaaya, aayadda madaxeed, walaa yasiluhaa ma xariirin jirin, ma boobsin jirin, bimaa bacdaa aayadda ka dambaysa lama xariirin jirin. Wa kaana taaratna waxay ahayd yaqra'uhaa kii akhriya mararka qaarkood maliki yawmi ddiin. Ee cashirka nagii maan oo cashirka afraad halkaasuu ku egay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk.